Maanta wixii ka dambeeyana waxa aad noo bilowdo waa dagaal. Dagaalkaasna wixii aad ka heshaad leedahay. Deegaan dambe oo Galmudug leedahay haddaad cagahaaga soo dhigtana, waxa aad kula kulan tahay waa dagaal. Wasaaradda amniga Galmudug ay arrintaas wax ka qabataa, waa inay ka hadashaa. Maamulka gobolka Mudug waa inuu ka hadlaa, waa in arrintan la caddeeyaa, si toosana looga hortagaa duulaankan uu Siciid Deni kusoo qaaday deegaanada Galmudug. Deni waxaan leenahay, haddaad mooday maamulkii Galmudug inuu kala qaybsan yahay, haddaad u malaysay inuu doorasho ku jiro, adeer, doorasho kuma jirno. Waan soo jeednaa, waan kuu jeednaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waan idin salaamay. Intaa kadib waxaan rabaa hal topic oo maantay Siciid Cabdullaahi Deni, Puntland, madaxweynihii Puntland, wuxuu duulaan cad oo aan geed loogu gamban uu ku soo qaaday deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan bariga fog ee gobolka Mudug, Dhinowdo iyo Towfiiq iyo deegaano kale oo hoos taga. Siciid Deni waxa uu ku tegey Dhinowdo iyo deegaanada hoos tagahi ma ahan wax geed loogu gambaday, waa duulaan qaawan. Deegaankaas waxaa ogtihiin waxaa ka shaqeeya maamul la yidhaahdo maamulka deegaanka Dhinowdo oo dhowaan ay Galmudug ay magacowday. Intaasoo dhan isagoo og ayuu Siciid Deni wuxuu ku xadgudbay wada noolaashihii, derisnimadii iyo dadka reer Mudugga wixii ka dhexeeya o dhan. Si aad ogtihiinba, deegaanadaas bariga fog ee gobolka Mudug muddooyinkii dambe oo dhan ama sanadihii dambe waxaa ka socda dagaalo qabiil ku salaysan oo dad fara badan ay ku dhinteen, dad badanna ay ku barakaceen. Waxaasoo dhan waxay salka ku hayay. Hadda ka horna waan ka hadlay, dhowr jeeraan barnaamijkaas ka hadlay. Maamulka Galmudug ka shaqeynayo waqtigu ka dhammaaday, dhowr jeeraan digniintaasoo dhan usoo gudbinay. Waxa Deni uu ka wadaay gobolka Mudug inaysan ahayn wax caadiya oo laga qarso kara indhaha. Dagaaladaasi deegaanka la yidhaahdo Towfiiq, 2024-kii Deni intuu tegay wuxuu u magacaabay degmo, iyadoo horey uga tirsanaa jirta Galmudug oo qof walba uu og yahay. Kadibna wuxuu u sheegay dadkaas inay deegaano kale oo deegaankan hoos yimaada ay abuuraan si meeshaan ay u noqoto degmo rasmiya. Isagoo fursadahaas ka faa'iideysanaya ayuu meeshaas waxaa ka abuuray dagaalo qabiil, maleeshiyadu ku abaabulay, xeryo ciidan uu ka sameeyey Buqalooc oo kale. Waxaad ogtihiin maleeshiyada lagu tababari jiray oo Puntland ay ku aruurday. Nimankan reer Muduga ee degan meeshaas, gaar ahaan beesha Sheekhaaleed, dagaal badanay galeen oo dowladda Puntland ay toos si dadban oo muuqata ay ugu jirtay, laakiin ay arki waayeen reer Mudug iyo dowladdii Galmudug ka jirta markaasba ay fahmi waayeen, aysan kuna dhiiran inay dadkaas garab siiyaan. Intaasoo dhan asagoo ka faa'iideysanaya, kadib wuxuu sameeyey Deni inuu u yeero ganacsatadii iyo dad ka tirsan beesha Sheekhaaleed ee gobolkaas Mudug ku noolaa, uu ka dhaadhiciyo inay maamulka Puntland kusoo biiraan, kasoo wareegaan Galmudug, fursado badan la sii doono, jaanisyo badan iyo waxyaabo loo soo bandhigay. Kadib Siciid Deni wuxuu soo magacaabay wasiir dowle oo horey nin Galmudug uga tirsanaa oo wasiirka ahaa jiray. Isla wuxuu usoo magacaabaya waa deegaankii uu Galmudug awal ku matali jiray oo wasiirka uga ahaa. Intaasoo dhan Galmudug way jirtay, way ogeed, way fiirsanaysay, waxba kamaysa qaban, kamaysa hadlin. Isagoo marka dayacaasoo dhan deegaankaas ka jira. Dhinaca kale, Galmudug way dayacday dadka ku nool bariga fog ee gobolka Mudug. Dhibaatooyin badana ka jira, biyo la-aana ka jira, duruufo badan oo waxbarasho la-aana ka jirtay, bacad fara badan oo dadka dhibaato badana ka haya ayaa deegaanadaas ka jiray. Madaxdii Galmudug ee loo idmaday, dadka u dhaarteen inay deegaanadaasi wax badan ka qabtaan, dadkaasna booqasho ku sameeyaan, kor weligood hal madaxweyne oo Puntland oo Galmudug ka socdaay ma uusan booqan deegaanadaas bariga gobolka Mudug. Waxaasoo dhan oo fursadaha isagoo ka faa'iideysanaya iyo duruufta dadka meeshaas ku haysata ayuu Deni wuxuu bilaabay inuu ciidanamo abuuro, ceelal biyood oo riixida keeno, deegaano badanna uu qabsado. Maantana wuxuu marayaa Dhinowdu oo qof walba uu yaqaano. Sidaas darteed maanta wixii ka dambeeyana waxa aad noo bilowdo waa dagaal. Dagaalkaasna wixii aad ka heshaad leedahay. Deegaan dambe oo Galmudug leedahay haddaad cagahaaga soo dhigtana, waxa aad kula kulan tahay waa dagaal. Waxaan leeyahay marka dadka reer Mudugga ee meeshaas ku dhaqan iyo maamulka Galmudugba, hurdada inta ka kacaan Duulaankan qaawan ee Puntland ay wado oo madaxweynahooda uu horkacayo oo isagoo wata kumanaan ciidana uu deegaanadaas geeyey, waxaan leeyahay arrintaas si dhaqsaa waa in looga jawaabaa. Wasaaradda amniga Galmudug ay arrintaas wax ka qabataa, waa inay ka hadashaa. Maamulka gobolka Mudug waa inuu ka hadlaa, waa in arrintan la caddeeyaa, si toosana looga hortagaa duulaankan uu Siciidani kusoo qaaday deegaanada Galmudug. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay, waana cambaaraynayna. Waa fal fool xun, waa deegaano Galmudug, dhulkaasi waa dhul Galmudug ka tirsan, ma ahan deegaan Puntland, ma ahan meel weligeed Puntland ay timid, ma ahan meelay ka shaqaysay. Dadka reer Galmudugna arrintaas ku dhiiradeen. Annaguna insha Allahu tacaala haddaan nahay siyaasiyiinta deegaanka iyo Galmudug kasoo jeedana, runtii mar kasta waxaan u taagnaa doonaa inaan garab siino bulshadeenna, inaan duruufaha jira iyo fursadaha yaalla aan naloo ka faa'iideysan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.